Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, sacabku waa xaggiina marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xariga ka jaray dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey Warta Siigaale ee degmada Hodan. Warta Siigaale ayaa muddo dheer ahayd meel dhibaato ka jirtay, gaar ahaan xilliyada roobka. Biyaha ka soo rogmada xilliyada roobka ilaa 7 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa halkan ku soo shuban doona, taa oo ka dhigan horumar muuqda oo laga sameeyey nadaafadda iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Munaasabadda xariga looga jaray dhismaha iyo dayactirka Warta Siigaale ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, isagoo sheegay in warta ay ahayd meel qashin badan uu ku jiro, biyo wasaq ah ay fadhiyaan, daroogada lagu kala iibsado, islamarkaana xilli roobaadyada dad ay ku dhintaan. Waxa uu dhismaheeda iyo dayactirkeeda uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo iska kaashaday.
Gudoomiye, wartaan 3 sano iyo dhowr biloodan joogaa degmada Hodan. Intaas xilli roobaad kasta oo aan u malaynayno laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jir ah. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqu ku jirto waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Mashruucan sida laguu sheegay, mudana guddoomiye, 7 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir biyihiisaa soo gala. Annaga markaas roobku da-ay haddaan naha maamulka degmada Hodan, shaqo kale ma qabanno, waxaan waardiye ka haynaa runtii wartaan sidaan wax uga dhici lahayn. In maanta wartaan intaas hanti la eg inta la geliyo, quruxda noocaana ay ka soo baxdo, waxaa sharafteeda iskale maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo garab ku siiyey. Runtii waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu casriyeynayo caasimadda, laguna xalinayo dhibaatooyinka biyo-mareennada iyo waddooyinka.
Wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeene ay dhibaato ka soo gaari jirta. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno ilaahay kureen bullaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agoosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig uga jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weliyo Cad. Wartaan biyaha ka yimaada ilaa iyo 7 degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday oo ah warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan.
Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarinay systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa iyo systemkii badda gaarsii lahaa.
Abuukar Maxamed Keenaan, Telefishinka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#